Maanta waxaan kormeer ku nimi qaybo ka mid ah shaqooyinkii gobolkan Mudug ka socday ee aan ka wadnay, qaybihii ugu muhiimsanaa oo ay shaqadii biyosaarka magaalada oo ay gacanta ku hayeen injineero dhowr iyo toban injineer gaaraya oo saddex qaybood isugu jira. Injineeradaas oo qaybi samaynaysay tobografiga magaalada, qaybina ay eegaysay oo baaraysay biyobooliyadii iyo godadkii biyuhu geli jireen, qaybina ay tahay qaybtii geolojiyada oo iyadu maanta ku bilowday, shalay yimi oo maanta ku bilaabay oo baaraya godadka biyuhu mari jireen oo markii hore xuli jireen ee ahaa biyobooliyada. Biyuhu xaggee joogaan, intee bay hoos ma jiraan, ilaa hoos ma sii jiraan, dhagaxa ku xiran iyo hoos ma usii daloolsami karaan, iyo qulqulkooda biyuhu see kala yihiin, iyo waxyaalahaas oo dhan iyaguna ay fiirinayaan injineeradii. Marka qaybtii civilka iyo qaybtii biyaha iyo qaybtii geolojiyada intuba ay ka shaqaynayaan hawshaas. Hadda muddo usbuuc iyo usbuuc iyo weliba yaan maalin ah bay shaqaynayeen, meel fiican bayna wax marayaan. Maanta waxaan joognaa oo aan soo booqannay iyagoo ka shaqaynaya meelihii biyuhu ku ururi jireen meel ka mid ah. Hadda waxaan taagannahay oo gadaasheeda ka muuqdahay waa Cirjiifa, waa Cirjiifa. Xaggan yamayska baa naga jiro oo biyuhu ka imaanayaan. Marka daraaso fiican baa meesha ka socota, insha Allahu tacaala. Dhaqsaanna waxaan rajaynaynaa inay warbixin aad iyo aad u qiimo badan laga soo bandhigo, taasoo noqon doonta mid go'aan lagu qaato oo go'aano rasmiya lagu qaato oo dowladdu ku qaadato go'aamo, dabadeed magaalada xal waara loogu helo. Sida ay ku amran yihiin injineeradu, waxaa loo kala hormariyey phases. Daraasada si guud baa loo samaynayaa, laakiin phaseka koobaad waxaa la rabaa xagga xaaladda emergencyga ah oo magaalada ugu fudud ee magaalada marka hore biyaha looga saari karo, looga badbaadin karo roobabka soo socda, iyo phaseka labaad oo ah xal waara. Labadaba daraasadooda insha Allahu tacala way soo bandhigi doonaan. Midna si rasmiya waxay usoo bandhigi doonaan qodobada ay tahay in la qaado, midna talooyin iyo daraasad cilmiyeysan bay ka soo jeedin doonaan haddii Ilaah iska dhigo. Hawshaas waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu soo noqodkiisa markuu noo yimaado in la soo bandhigo, dabadeedna go'aamadii rasmiga ahaa ee lagu howlgeli lahaa ee magaaladan biyaha looga badbaadin lahaa waxa weeyaan la qaato oo halkaa laga fuliyo. Howlahaas ayaan maanta kormeer u nimi. Shaqooyinkii kaleeto oo ku saabsanaa amniga iyo nabadaynta iyo fariisinta golo deegaanadii degmooyinka Buursaalax iyo Jariiban iyo howlahaas oo dhanna way socdaan, meel fiican bayna wax marayaan. Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inay kulligood guul ku dhammaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idin mahad celinayaa bahda saxaafadda, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.